أنا محمود من الصومال. How many Muslim، كم عربي إنجليزي، كم مسلم عايش؟ Ačiū handisa maaha, hachu waxa weeyaa thank you ama mahadsanid af Soomaali. Xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Vilnius, xaafadaasna waxay doonaysaa inay dowlad gooniya noqoto. Waxaan joogaa dalkaygii 40aad, Lithuania, Vilnius, caasimada Lithuania. Waxaa xaggan iga xiga shaashad live ah oo Poland. Which city in Poland? Which city? This is live.
I think Warsaw.
Warsaw? Okay. This is live now.
Yes.
They see us.
Live.
Hello. I don't know. Ah, okay. Live no arka. Waxa weeye labada shacab inay isku dhawaadaan ayaa loo sameeyey fikradda. Welcome to Ujubu. Labas Is how are you?
Labas.
Hi. Huchu, Hanchu, what?
Ačiū.
Hachu is Achu handisama Hachu waxa weeyaa thank you ama mahadsanid af Soomaali.
Ačiū.
Hachu from Lithuania, Vilnius. What's your name?
Yuri.
Yuri. My name is Mahmoud. До свидания. Я говорю по-русски. Хорошо. Waxaa haddan soo gaarnay xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Vilnius. Xaafadaasna waxay doonaysaa inay dowlad gooniya noqoto. Waxaa Republic Uzbek ayaa la dhahaa. Namariya aan aragno waxay leeyihiin dastuur u gooniya. Okay, bridgekan haddaan dhaafno hadda, bridgeka jaceylkay dhaheen weeyaan. Waxaagaa ka xigana waa dowlad gooniya hadda. Waa si iyaga dhaheen. Waxay doonayeen inay dowlad noqdaan. Imsa ku nool is leedahay dalkan? Dal maahe, waa magaaladii hore ee qadiimiga, xaafadii ugu qadiimsan magaalada ay dal isku bixsadeen. Waxaa ku nool taqriiban ilaa 7000 oo qof. Waxay leeyihiin lacag u gooniya, laakiin lacagta meelna kama shaqeyso. Way samaysteen. Waxa weeyaan halkii euro hal lacagtooda ayuu la mid yahay, ma garatay? Waa isku yuuradii, laakiin wax walba ka iibsanaysan maqaxyaasha dukaanka euro ku iibsan karta. Baarlamaanka dowladdanna waxa weeyaan restaurantkan ayaa baarlamaanka fariisan jireen. Maqaayadan waxaa la aasaasay 1998-dii. Waxaa mumkin xubin baarlamaanka mid ka mid ah inaan arko ama wasiir xaggana baarlamaankooda fariisan jiray ama ilaa hadda fariistaan oo meeting ku sameeyaan. Waxaan ahay aniga, waxaan doonaya inaan waxaan ahay safiirada youtuberada af Soomaaliga ku hadla. Markay siiya baasaboorkan internet ka degnaada for free, waa nii xaysiin 24 saacadood. Xagga naga sarreysa cuntada ka cunay. Webigii waa kan, webigana soo gaaray. Webiga iska ilaaliya webiga dabcan. Kabaha wayna bixisaa, kabacdi gudubtaa, xaggaa fadhiisataa. Maaragtay, xuduudka waa ka dalka kale gelaysaa, xuduudkeedana waa kaas. Dal kale maaha, waa caasimadun, ma garatay? Iyagaa doonayna dal kale noqdaan. Calankooda waa gacanta, madaxweynena way leeyihiin. Midda la yaab kale, 1-da Luulyo soo ma dhigaan maalinta madax banaanida Soomaaliya, 1-da Luulyo sooma? Iyagana waa 1-da Abril oo maalinta beenteeda 1-da Abril weeyaan. Dastuurkooda afaf badana meesha ku qoran dastuurkooda, maadaama af Carabi aan aqaano. Xaafadan ama degmada maxaan dhahaa hadda, ma jumhuuriyad man ugu yeeraa? Iyagaas ku bixiyay jumhuuriyad. Jumhuuriyad Osbes waxay leedahay dastuur. Dastuurka waxbaa ka jeclaaday dastuurka. Tusaale ahaan, likulli insaan xaq fi an yuxib, qof walba bilaadan waa uu heli karaya ama xaq wuxuu leeyahay jacayl. Lilkalb xaq fi an yakuuna kalban, taas waa normal, ay walba xaq uu ku leeyahay ay noqdo, yaa bedel kara ayga. Marka likulli insaan xaq fi an yafham, bini aadan walba xaq u leeyahay in wax fahmo. Laakiin dastuurka gedisaha siduu noqonaya ku duwanaanaya. Waar u dalxiisay mata free weeyaan. Waxaan soo gaaray hadda Islamic Centerka. Waa Islamic meesha centerka Islaamka ee dalka Lithuania. Saani u fahmay 2013-ka ayaa la dhisay. Okay, aniga luqadda ma fahamsanin, laakiin masaajidkan Turkiga dhisay. Gudaha galena waa dabaqa xagga sare weeyaan. Yurubta bari waxaan ku arkay ina Turkigu aad masaajidada u dhiso. Respect Turkiga.
Gadisahan iyo Soomaalida oo dhan baa ku salaamaya. Wallaahi masaajid inaad dal oo Muslim ahayn laga dhiso adag tahay. Na maraya gudaha masaajidkan tagana. I'm from Somalia. How many Muslim here in Lithuania? Yes. Maybe. Where do you come from? Sorry.
I'm from Uzbekistan.
Uzbek. Your name?
Abdullah.
Abdullah. أنا محمود من الصومال. How many Muslim? كم عربي إنجليزي؟ كم مسلم عايش ب I hear أنا سمعت 3000 مسلم.
I don't know.
Here the Muslim are Uzbek, Arab.
Uzbek, Arab, Kyrgyz, Kazakh, Tajik.
Okay. Do you meet someone from Somalia? Okay. شكرا جزيلا. السلام عليكم. مع السلامة. Okay. Haga hilmaamina subscribe, like, comment.